سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، dadka axbaabta meesha isugu yimiday, mashaa'ikhda, dadka dalabada eh, dadka xirtaa, dadka kale meelaha ka dhegansanayo, dhammaantood waxaan ku salaamayaa qof walbaba mansabkay leedahay kula salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, qof walba oo meeshaan joogto waxay ka dhargan tahay xafladan waxaa loo caqday iyo waqtiga la joogo. Maxaa yeelay ammaan waxaa ugu filan nabigayna salawaatullaahi wasalaamaatuhu calayhi. Ilaahay yaa yidhi: wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeeca korkeedaad ahaatay, dabeecadaasoo cadiimin weyn. Marka waxaa waaye ammaantaas Ilaahay oo ammaanay aabba ugu weyn be, ammaantaasaa ugu filan. Annagana marka waxaan nahay dadkii ummaddiisa ahaayoo raxmada oo u ahay oo diinkan islaamka aad aragteenoo jannadaba sababka u inay islaam naqato oo annaga noogu sabab yahay. Marka bani aadamka xamdigiisa oo rasuulka uu ku leeyahay wax la dhammayn kara ma ahin. Saaka ilaa habeenkii haddii la wado hal darajootiisa nabiga ma la dhammayn karo. Marka salliga nabiga waxaa la yidhi nabigayna suuban salawatullah qofta hal mar ku salliso 10na malaa'igta ku salliyaysa 10 jeer. Haddii 10 aad ku sallisane 100ay kugu salliye, 100 haddaad ku sallisane 1000ay kugu salliye, 1000 haddaad ku sallisane nabiga Maxamed salawaatullahi wasalam waxaa la yidhi garabkiisa garabkaaga iyagoo ishaayan saasa jannada ku galaysa. Marka annaga waxaa nalaga raba waxay yihiin marka Ilaahay aa noo fududeeyey, culays badanna lama saarin. Cibaadada shanta salaadood markaan la nimaado waxaa noogu xigo waxaa waaye in aan dadaalno oo nabigayna salligiisa iyo khayrkiisa aan badinno, cawi iyo maalin aan ku soo jeedno. Meelaha ixtifaalada hoosaan camale oo la isugu yeerayani la yimaado. Maxaa yeelay cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, raxmadaa kusoo degayso, raxmadaa kusoo degaysane waa camimaysaa dadka dhammaantood haddii la digriyahay. Sidoo kale waaye hadda meesha aan joogno waxaa waaye dariiqada asalkeedii, dariiqada asalkeedii, meeshii annaga dariiqada aan ka qaadanay Sheekh Uwaysulqaadiri maxalkiisii waaye. Xafladan marka waxayba sideedaba ay xaflooyinka kala dheer tahay shiikhayni meeshiisii oo loogu talagalay oo shiikha oo lagu xusaayey waayo meesha lagu dhigo waayo. Marka annaga dhanba waxaa waaye martabo kale noo leedahay iyo sharaf kale noo leedahay. Marka waxaana laga rabaa waxay yihiin in aan nabigayna weynin salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sheekh hadduu noo yeera aan degdeg ku nimaano. Maxaa yeelay aadaabta ka mid ma ahin haddii lagu waca kadib inaad soo daahdo. Muga waxaa waaye galabta saan camal eh waa galabta dadka faraxa ka badan yahay, waxay sheegaanba ay waayeen. Marka shiikhaynayaa joogo, khayrkiina Allah badiyo. Aniga intaasaan kusoo koobaya, waana galab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا Sheekh Cumar, khayr Allah siiyo. Kelimaad wajiisa aad u wanaag badan ayuu nooga hadlay. Ilaahay hanugu anfaco in sha Allahu. Weli muxaadaraadkii aan ku guda jirnaa. Ikhwaanii fillaah, aadaabta hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, samtiga hala laasimo. Baarakum Allahu fiikum. Afdalu lkhalqi ayaa laga sheekaynayaa. Marka inuu noo weynaado aad iyo aad ay muhim noo tahay. Baarakum Allahu fiikum. Qaylada iyo warka hala yareeyo, sidii markaas annagana aan u helno waxaan u nimid meesha. Waxaan u imaanay in Ilaahay dunuubtayna uu ku dhaafo, murugtaynna uu ku kaafiyo. Laakiin beddela maa taas aan raadinayna, haddii midii khatarta eed aan ku dhacno dhibkeeday leedahay. Haddii sidaas codka nabiga calayhi salaatu wasalaam cod kale aan ku kor yeelno, Ilaahay wuxuu noo sheegay an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, in waxaa suuragal ah acmaashiina ay burto adinkoon ogeyn, dareemaynin. Marka baarakum Allahu fiikum.
Waxaa waajib ah in la dhegaysto aayaadka Qur'aanka ah, mashaa'ikhda ay sheegayso iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan la dhegaysanin, dhibaatadaasaa ka imaan doonta. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa sheikhayna Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Abu, in sha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran, in sha Allahu tacaala. Ilaahay hanugu anfaco kelimaadkiisii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخوة العزاء، maanta waa maalin farxad weyn ah oo muslimiinta farxad weyn u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farxaddaas nagu mananaystay, walilaahi alxamdu walminna. Maanta waxaan taagannahay ixtifaalkii rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam oo mawliidkiisii soo socdayo oo ebadul ebed oo soo socday ayaa maanta sheekhayna shaykhulmashaa'iikh sayidu saadaat qudub alqaadiriy ashaykh Axmed asheekh Uways athaani ibnu Sheekh Muxyidiin ibnu Sheekh Uways Alqaadiriya Albaraawi ayaa mawliidkii maanta asigoo soo waday oo mowdaca ku soo waday, masjidkana lagu waday oo mowdaca furuucdiisana lagu soo waday ayaa maanta masjidkii nagu, insha Allah, masjidkii nagu khatimayo oona nagu iftitaaxayo. Mawlidkan maanta la taagan yahay waxaa weeye khatin iyo iftitaaxa isku jiro. Ikhtitaam iyo iftitaax ayaa la dhahaa. Mawliidka nebiga wax maanta la khatimayo bis oo la dhaafayo ma aha. Haddii maanta la khatimi, iftitaaxna waa inoo tahayo, waa inoo waana noo furay sheekheena, noo furay Sheekh Axmed Sheekh Uweys ibnu Sheekh Muxyidiin ibnu Sheekh Uweys Alqaadiriy Albarawi. Sheekheena waxaan leenahay wajazaaka Allahu khayr aljazaa. In sha Allah, biidn Illahi kariim, xafladdan uu qiimaha leh, sharafta leh oo sheekhii iyo axbaabtiisa ka soo shaqeeyeen ayagoo, insha Allah, waxaan u mahad celinaynaa, aan u mahad celinaynaa xafladaha. Xafladda aan taagannahay waxaa weeye xafladooyinka sayidkooda, sidii adar loo sheegay, wax kasta sayid ay leeyihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sayidu waladu Aadam weeyaan. In sha Allah, waad ogsantihiin bilaha sayidu shuhuur shahru Ramadaan, sayidulquraa Maka weeyaan, sayidul wax kasta sayid ay leeyihiin, sayid ruum Suhayb aruumi waay, sayid ulxabash Bilaal binu Rabaax weeyaan. Ayib, sayid ulaabaar bi'ru Zamzam weeyaan, sayid ulxaytaan waa kaluunkii oo Nabi Ilaahi Yunis calayhi salatu salaam oo laqi weeyaan. Waxa kastoo sayid ay leeyihiin, haddaan soo gaabiyo, sayid ulixtifaal, ixtifaalka waxaa u sayid eh waxba ixtifaala la dhigayo oo la sameeya xafladooyinka.
Xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u ah. Marka maanta waxaan taagannahay xaflad weyn oo qiimo leh, sharaf leh. Waxay maanta taan farxad ay u tahay dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka raali noqday rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam oo jecel. Waxay maanta caragelin ku tahay kuwa rasuulka nacban, gaalada iyo wixii oo la mid ah oo rasuulka caradiisa ku beegan, munaafiqiinta iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caqiido oo balaayo ah oo daba dhigay. Marka kuwaasaa caragelin ay u tahay, dadka kalena farxad ay u tahay, insha Allah. Koley maanta maalin la wacdiyaayo oo wax la sheegaayo ma aha. Dadka inta wax joogana dad wax loo sheego ma aha, insha Allah. Marka mawliidkan waa bil barakeysan waaye, insha Allah, biidni Illahi kariim. Dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kheyr leh oo la rabo, kuwaasaa ku farxaan. Kuwo kalena waxayba ka doorteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay iibsadaan, ay ku doorteen waxyaalo xun inay u arkaanba. Mawliidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigaabuu sameeyey. Asiga inuu wax sameeyey bidca xataa ma dhehi karna anaga, waajib ay nugu tahay. Wa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can soomi yowmi alithniin. Yowm alithniin soomkeeda ayaa la su'aalay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiih wa unzila calaya fiih. Maalintii li dhalay waaye. Asigaa maalintaas qiimeeye, daneeyey, walaalayaal, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Annaga maanta maxay noo tahay marka? Se asiga u qiimeeyey ka daran inaan u qiimeyno. Maalin asiga qiimeey waaye oo qadariyey waa maalintii li dhali waaye. Si muxuu maalintaas cibaado weyn oo uu qasday iyo farxad iyo suruur, waa maalin asiga muujiyey weeye. Marka insha Allah, biidni Illahi kariim, wacdiga yacni culummadu ayaa noo wacdisay oo hortayda aayeen. Maanta maalin la wacdiyaayo ma aha, laakiin qofka oo magaciisa la dhuftay inuu soo istaago oo rasuulka waxii asiga maxabadiisa oo wax yar oo ka sheega leh waaye. Marka insha Allah, biidni Illahi kariim, hadda wacdi igama ah, culummo waaweyn aa joogaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Culummadaasa wax noo sheegeen, insha Allah. Sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Uweys, Sheekh Muxyidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya Albaraawiya. Marka asigaa marka mawluudkii noo qatimay, waana noo iftitaaxeeyo. Farxaddii sidii ay noogu socotahay, mawliidkan waa soconayaa ilaa qiyaami saaca. Kii balaaye ah asaga leh ku duloowayo, waxaa weeye sharaftiisa iyo qiimihiisa hoos u dhacayso. Kuwa mawliidka wax ka sheego waad ogsantihiin, magacyooda xataa nin dhufanaya male. Maanta hadday dhintaan waxay yihiin gaalo dhintay oo kale leh ay noqonayaan. Nin magacooda soo qaadaya ma leh. Wixii rasuulka afka ku labo dhan oo rasuulka oo sharaftiisa oo inuu hoos u dhig isku dayo, asiga waxaa weeye kaas magaciisa mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacala korma u qaadayo. Dadkii rasuulka jecel, dadkii rasuulka jecel oo rasuulka calayhi salatu salaam qiimeeyayo, qadarinayo oo kor u qaadayo, magacyahooda inay zuuleynin waa ogsantihiin. Kor leh inay u socdaan magacyadooda ilaa qiyaami saaca, kor leh u soconayaan. Marka insha Allah, biidni Illaahi kariim, hadda dadkii oo maanta magacyaha hoos u dhigaayana oo rasuulka calayhi salatu salaam isku daya inay yani hoos isku dhigaan, wax hoos ay u dhigi karaan ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikraka. Warafacnaa, waan kor yeelnay, rasuul Allow, dikraka, xusitaankaada. Ayadaan aan kusoo khatimaya, insha Allah, biidni Illahi kariim, biidni Illahi kariim. Ilaahay rasuulkii, Ilaahay rasuulka il Allah waxaa kor yeelay Rabbulciza ayaa kor yeelay. Cid hoos u dhigi karta ma jiraan. Ciddii saas isku dayda aydaa dulooday, hoos gashay, insha Allah. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah siiyo sheekhayna Sheekh Aadan, kelimaadku uu nooga hadlay oo tarkiib ka ah in la isjeclayso nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo irtifaaciisii sidii Ilaahay uu kor yeelay in isku booriyo oo shay qaali ah, waajib ah waaye. Waxaa kaloo Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala dadka nabiga tanqiisinaya In aan lala fadhiisanin, aan lala hadlin, lala soconin, sidii aayadda Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jir waxba laga faa'idi maayo aan khasaare ahayn. Ilaan ma og tahay ruuxu ruuxou la fadhiisto, man jaalasa jaanasa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad nuzila calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaat la yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laidinku soo dejiyey fi lkitaab, oo Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Haddaad aragtiin an idaa samictum aayaatillahi yukfaru biha, aayaadka Ilaahay lagu gaaloobaayo oo la xaqiraayo ama la yasaayo ama la maqla aan la maqlaynin oo maxaan ku idhahdaa la xaqiraayo, haddaad aragtiin dad yeelaayo, wayustahza'u biha, lagu jeesjeesaayo, falaa taqcuduu macahum, yidhi Ilaahay, hala fadhiisinina. Marka nimanka hadda sidaas ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisii iyo ammaantiisii iyo maxaan ku idhaahdaa takriimkiisii hal markay maqlaan yasaaya, in lala fadhiisto waa xaaraam, sidii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegaayo: falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri, ilaa ay ka gudagalaan yacni macaanta diinta iyo maxaan ku idhahdaa ladada iimaaniyada ilaa ay kula imaadaan. Marka insha Allahu tacaala, jasaakum Allahu khayran. Waa kelima xaqiiqa ah, Ilaahayna na amray subxaanahu wa tacaala. Kuwa nabiga tanqiisinaya qiimo male, oo sidii sheikhu uu u sheegay, ayagoo maxaan ku idhaahdaa intooda badan waad ogtihiin, yacnii waddooyinka ay ku dhinteen waa la wada yaqaanaa. Marka jasaakum Allahu khayran. Haddana xafladdii khidmadeedan joognaa, khaatimadeedan joognaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa in sha Allahu tacaala Shariif Aweys Shariif Isku Duub ayaan ku soo dhoweynayaa microfonka inuu asigana maxaan ku idhahdaa salliga Nabiga noo qaado calayhi salaatu wasalaam.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا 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 يا نور العين مرحبا. مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا. مرحبا. ليتني كنت أنيسا مرحبا لا يرى إلى المدينة مرحبا. مرحبا. ليتني كنت بعيرا مرحبا يرحل ناس المدينة مرحبا. مرحبا. ليتني كنت ترابا مرحبا حلوها على المدينة مرحبا. مرحبا. ليتني كنت جليسا مرحبا يرحل ناس المدينة مرحبا. مرحبا. ليتني كنت حماما مرحبا حلوها أهل المدينة مرحبا. مرحبا. ليتني كنت يمينا مرحبا. قبلت ما في المدينة مرحبا. مرحبا. صلوات الله تغشى مرحبا. مصطفى ما في المدينة مرحبا. مرحبا. صلوات الله تغشى مصطفى. مصطفى ما في المدينة مرحبا. مرحبا. وعلى الآل وصحبه مصطفى. وعلى أهل المدينة مرحبا. مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. مرحبا يا نور العين مرحبا. مرحبا. اللهم صل وسلم وزد وشرف وعظم وكرم وزد وبارك عليه.
إن شاء الله تعالى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. Meel cunu soo gasho waa waraa soo gelaaye, warkaa la yareeyo. Baarakum Allahu fiikum. Aan dhegaysanno mashaa'ikhda. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Meesha tabaruga loo yimid, aharka saadaadka noo jideeyay inaan barakaysano. Marka insha Allah xafladdii ikhtitaamkeeda waaye. Waxaa nooga xigsin doono insha Allahu tacaala saaxibulmajliska Asheykh Axmed Sheekh Uways, Sheekh Muxudiin Sheekh Uways Alqaadiri, maadaama maxfalkiisa aan joogno, majliskiisa aan joogno, xafladdii iyo asiga noo soo ikhtitaamiyo, maxaan ku idhahdaa, noona duceeyo. Annagana annagoo kaafil aan ahayn, qalbigayna iyo qaalabkayna uu jihaysan yahay, inaan maxaan ku idhaahdaa dhegaysanno oona aaminsanno. Baarakum Allahu fiikum. Sidaas ayaan.